Derbigan ay hoostiisa ay degnaayeen qoysas danyar ah oo barakacyaala, kuwaasoo kasoo barakacay Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan ilaa 8 ruux oo ay ku jirto hooyo iyo 5 caruura ay dhashay ayaa dhismahaasi markuu kusoo dumay halkaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kalena dhismaha hoostiisa dhagxaanta laga soo saaray 4 qof oo dhaawacyo culus qaba. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahan uu sababay roobabkii mihigaanka ah ee labadii cishay ugu dambeeyey ka da-ay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 8 qof oo dhimasho iyo 4 qof oo garaaba oo xaaladoodu aada u liidato oo dhismaha burburay laga soo saaray. Welise waxaa soconaysa, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, in dhismayaasha hoostiisa laga shakisanyahay inay ku jiraan dad kale oo barakacyaal ah, kuwaasoo meedadkooda laga yaabo in halkaasi laga helo. Waxaa soconaysa daadgureynta iyo ka qaadida dhagxaanta derbiga soo dumay. Derbigan qadiimiga ah dadka waa uu kusoo dumay, waxaana hoostiisa ku yaalay dhismayaal cooshado ka samaysan. Waxaa dhintay 8 ruux oo ay ku jirto hooyo iyo caruurteeda oo 5 ah iyo dad kale oo goobtaasi ka agdhawaa, ayuu yiri qof gobjooga xogtana la wadaagay. Sababta burburka derbigan waxaa lagu micneeyey inay tahay roobabkii ugu xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, taasoo jilcisay dhismaha derbiga, sababna u noqday in derbiga uu soo dumo. Sidoo kale waxaa hadda soconaya qabanqaabada aaska dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaasi ee barakacyaasha waaxda afraad ee deegaanka Garas Baaley. Maaha dhacdadii ugu horeysay ee waxaa sidaan oo kale isla Muqdisho ka dhaca dhismayaal qadiimi oo soo burbura, kuwaasoo ay ku dhintaan dad badan oo rayid ah. Dhismihii ugu dambeeyey qadiimiga ay kusoo dumo waxay dhacdadaasi ka dhacday degmada Xamarweyne oo dhismo qadiimi oo kusoo dumay, inkastoo dadka dhintay hal qof oo ahaa, inta kalese lasoo badbaadiyey. Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ugu soo magacaabeen madaxweynihii hore wadankaasi Ghana, John Dramani Mahama, oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinaya khilaafka doorashada Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Afrika oo taageero joogta ah siiya Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada soconaya ee la xiriira dhismaha nabadda iyo guud ahaanba arrimaha doorashada. Waxaan ku rajo weynayaa in ergeygan cusub in si dhaqsi leh uu u dabooli doono xaaladda Soomaaliya, uuna u daneyn doono arrimaha Soomaaliya ee doorashada. Waxaan rajo ka qabnaa inuu la shaqeyn doono oo inuu ka shaqeyn doono marxaladda kala guurka ah iyo weliba dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar ee la gaaray oo asaas ku ah doorashada Soomaaliya iyo qaranka dastuurka ah, sida lagu yiri qoraalka Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale golaha Midooda Musharaxiinta qoraalkooda waxay ku ballan qaadeen in si buuxa ay loo shaqeyn doonaan ergeygan cusub iyo kooxdiisa, isagoo ka codsaday in daneyaasha iyo xubnaha kale la socda ergeyga ay noqdaan kuwa dhexdhexaada. Qoraalka Midooda Musharaxiinta waxay sheegeen inuu lumin karo dhexdhexaad hadduusan dhexdhexaad ka noqon howsha arrinta Soomaaliya oo dhinac ka mid ah oo la safto, oo uu lumin doono la shaqeynta xubnaha musharaxiinta. Sidoo kale golaha Midooda Musharaxiinta ayaa kala eexasho ku eedeeyay la taliya sare oo dhanka siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika u qaabilsan, waxayna musharaxiinta qoraalkooda si cad u sheegeen inaysan la shaqeyn doonin haddii eexasho dhinac ka mid a la sameeyo. La taliyo sare oo siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, Master Bolton, ayaa lagu eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Soomaaliya oo Villa Soomaaliya uu la saftay. Wuxuu si furan u baacsaday isaga oo kasoo horjeeday hogaanka Midooda Musharaxiinta, ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena qaar ka mid a hogaanka AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u taageereen kororsigii siyaasadda ama muddo kororsigii Farmaajo uu sameeyey, tallaabadaasoo la sheegay in Midooda Musharaxiintu ay u arkeen in sarkaalkan uusan dhexdhexaad ka ahayn, waa sarkaalka dhanka siyaasadda Midowga Afrika u qaabilsan. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in si dhab ay kaga walaacsan yihiin muhiimadda ay leedahay xilka qaranka ah iyo weliba sarkaalka Midowga Afrika dhanka siyaasadda u qaabilsan inuu dhexdhexaad ka hayn howsha doorashada. Goluhu si niyad sami ah ayuu ula shaqeyn doonaa Master Taiwan. Waxaan rajaynaynaa inuu codsiga musharaxiinta uu fahmi doono iyo ergeyga Midowga Afrika. Si xushmad leh ayaan kaga codsanaynaa in dhexdhexaad uu ka noqdo howsha doorasho ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka Midooda Musharaxiinta. Golaha Midooda Musharaxiinta gaar ahaan waxay baaq culus u direen madaxweynaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat, waxaana ay ka dalbadeen in si weyn ula dardaarmo ergeyga gaarka ee Soomaaliya usoo diraysa Soomaaliya loo soo diraya, ahna madaxweynihii hore wadankaasi Ghana ee loosoo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo arrinta doorashada. Midowga Afrika ayaana loogu baaqay in dhexdhexaad weyn ay ka noqdaan arrinta doorashada.
Gordhow gantaalkii kasoo fakaday Shiinaha oo dhulka kusoo dhacay ayaan eegayna sheekadiisa, laakiin Sanbaloolshe Farmaajo wuxuu rabaa in Rooble uu ku baabi'iyo mucaaradka isaga kasoo horjeeda, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee taliyihii hore hay-adda NISA Maxamed waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo waraysi bixinayay. Waxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha kasoo korortay doorashada iyo sidoo kale dalka marxaladihii u galeen. Ugu horeyn wuxuu shaaca ka qaadin xaaladda Soomaaliya ay yeelan karto wejiyeel cusub, mar walbana ay isbedeli karto, aysan ahayn sidii hore ee lagu ogaa. Xaalka sidii hore waa uu kasii fiican yahay, mar walbana waa isbedeli karaa, waxaana imaan kara wejiyaal cusub, ayuu yidhi Sanbaloolshe waraysigani bixinayay. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa horey usoo noqday taliyaha hay-adda NISA ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa xilka sii haya, isagoo ku tilmaamay Farmaajo inuu rabo Rooble inuu ku baabi'iyo mucaaradka Hawiye inuu adeegsado. Ra-iisul wasaare Rooble maanta waxa uu haystaa fursad weyn, waa nin warqad cad haysta oo nadiifa. Farmaajose waxauu rabaa inuu mucaaradka ku baabi'iyo oo.